Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maanta arrin kaloo khayr leh, waxaan joognaa masaajid jaamac oo weyn oo magaalada Dhadhaab dhowaan laga dhisay. Masaajidkan dhismihiisa waxaa laga bogay 2 bilood ka hor. Waxaa lagu tukan la'yahay amaba loo la'yahay gogashii lagu tukan lahaa. Ilaa iyo hadda masaajid gogol ma laha. Dadkii iyo qaryadii iyo guddigiina tabar dhaqaale iyo meel ay wax ka soo qaada way waayeen. Dhismaha masaajidka lacag 1 malyan iyo bara lagu leeyahay. Ha yeeshee hadda waxaa ugu daran gogol masaajidka ma laha. Gogol rooga oo wanaagsan buu u baahan yahay. Gogosha masaajidkan u baahan yahay waxaa lagu qiyaasay ilaa lacag 1,500,000 ama $15,000. Wuxuu sidoo kale masaajidka u baahan yahay safiito ama TNG wanaagsan oo permanent ah ama joogta ah oon dhammaanaynin, taasoo iyada lafteeda lacagteeda lagu qiyaasay ilaa $8,000 ama 800 oo lacagta Kenya ah. Sidaa darteed muslimiinta Soomaaliyeed, in badan baan idiin soo gudbiyey goob khayra oo masaajida iyo beyt alle oo dhismo u baahan. Masaajidka wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kaleeto, ani si gaar ii soo jiitay, deris baan laahay. Waa masaajidka aniga lafta aan ku tukado, waa masaajidka aan musalliintiisa ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan meel kastoo joogtaan idinka codsanaynaa si naxariis dar Ilaahay iyo damqasho Soomaalinimo islaamnimo ku jirto, walaalayaalow, inaad masaajidkan wax ugu darsataan ood ehelkiin wax ola baxdaan oo adiga naftaada wax u horumarsato oo waalidkaa dhintay waa sidii qutuljaariya aad wax u horumariso oo muraadka aad leedahay aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido inuu ka aqbalo ood wax ku darsato. Waxaan idinka codsanaynaa qof kaste oo muuqaalkan arkay, waa masaajid, siyaasad maaha, waxuuna kama sheekeynayne, muuqaalka inaad isgaarsiisaan ay kasoo jawaabtaan. Ilaahu qofka masaajid ka soo jawaabo oo wax ku darsado, Ilaahu barakee, Ilaahu xoogga u barakee, Ilaahu xoolaha u barakee, Ilaahu caafimaadka u barakee, Ilaahu meeshuu ka umaya ka waraabi, Ilaahu hadduu rag iyo xiniinta u barakee, Ilaahu hadduu dumar yahay makaanka u barakee, Ilaahu kuwa kala maqan isku keen, Ilaahu kuwa gaalada la nool bogooda burcadu mari, Ilaahu ubadka baariyaal oga dhig, Ilaahayow kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha ka raaci, Ilaahu kuwa caafimaadka qaba u siyaadi, Ilaahu kuwa shaqada haysta shaqada u barakee, Ilaahu qof wax ku soo darsada meesh wax barakaysan u geli.